Bismi illaahi, alxamdulilah, sala Allah ala Nabi Maxamed wala ali saxbi wasalim. Maanta waxaan haystaa wadaadadii aan haystaa maantay. Allah yasir insha Allah tacaala. Waxaan dhegeystay ninka la yidhaahdo Maxamed Idriis Axmed ayaan dhegeystay war uu soo diray oo kaga hadlayay arrimaha oo dadka la dooranayo. Ninka la yidhaahdo waraysi uu ninka la yidhaahdo uu bixiyey Faarax Cabdulqaadir oo Yuusuf Xasan uu ka qaadayna waa dhegeystay shalay, labadaba shalay dhegeystay. Iyo ninkii la yidhaahdo Cabdiraxmaan Jinaqow oo asagana waraysi kale laga qaaday. Saddexdaasaa dhegeystay. Marka waxaa iiga soo baxay arrin cajiib. Waa ilaha runtii waa baraarug weynaa igu dhacay, yacni sidii aan hurdo ka kacoo kale, sidii aan hurdo ka kacoo kale igu noqon. Awalan hadeer waa raggu waa rag culumana ah, dee mutacalimiinna ah, oo hadda warku asagu ceeb ma lahayn, yani ka war ahaan wararkooda hadda ceeb hadda oo aan ka sheegayo ma laha, laakiin oo wax kalaa iiga soo dhacay, maar wax kalaa iiga soo dhacay. Ninkii la yidhaahdo Faarax Cabdulqaadir isagu garnaqsiyu u bixiyey, garnaqsigana waaba ka musayray oo ayaan dhaweed anigaa garnaqsi mid la yidhaahdo bixiyey. Marka xoogaa maarata xoogaa waa yaraha ka musayro, waxaan iri maaratay khadkaagii uu qaaday. Marka adigu waa warku ka war ahaan ma haysto, ceeb ma laha. Saddexdooduba dad maaratay culamaana waa yihiin, dad oo mutacalimiina waa yihiin, dad oo waxgarada waa yihiin. Marka warku ceeb ma laha, laakiin meesha aan warka aan ka rabaa waxa weeyaan raggaanu waxay ahaayeen raggii Xaraka Alislaamiya ay wada ahaayeen kulligood, Xaraka Alislaamiya ay wada ahaayeen. Raggii waxay ahaayeen dowlad islaam aan doonin, aan kala mashaarib aan ahaano, yacni meelaha aan ka kala cabno waa iska yaraa xoogaa kala duduwnaayeen, oo de ragna rag ikhwaanka wax ku tarbiyoobay ahaayeen, ragna salafiyiintii wax ku tarbiyoobay ahaayeen. Kulligood hadde waa isla uun muslimiin iyo asalkoodana carabaa wada leh, yani ragga culummadaha carabtaah ay ku wada xiriiraan kulligood, laakiin qoloba qolay ka cabtaayo, qoloba shiikhay leeyihiin. Laakiin waa raggii aan isla doonay waxa weeyaan yani dowla islaamiya aan isla raadinayno waa. Marka weliba markaasaan dib usii akhriyey oo Xarka Islaamiya raggii kusoo tarbiyoobay iyo raggii culumo kusoo tarbiyoobay, labadii nin oo maaragtay yani madaxtinimada isaga dambeysay oo ilmo shiikh ah, Xaraka Islaamiya ka wada tirsan, baalkii maxay ahayd, meelo kalean eeg eegay oo waxa weeyaan baarlamanka xataa rag aan qaarkood aqaana waa ka buuxaan, Cosoble ha ahaato, Daahir baalkii maxaa isaguna wasiir noqda, Daahir oo baalkii maxay ahayd ninka la yidhaahdo Daahir Maxamuud Guuleed ha ahaado, Daahir Maxamuud Guuleed ha ahaado, ninka la yidhaahdo oo Muudoy ha ahaado, oo da rag badan oo kaleeto, ninkii Mukhtaarkii hore iyo maara yacni rag oo yani raggii waxaad moodaa khadkii intay soo galeen haddana aysan mabaadi'dii ay ku tala galeen aan wadanin oo iska hoosta iska dhigay. Waxbaa marka meesha iiga soo baxay, wax weynaa iiga soo baxata. Marka warka Sheekh Maxamed maarata Idriis isaga waa xoogaa tarjumo oo aniga jeebkayga ahaa maarata yani shucuur ahaanaan sheegaya, sidii nin oo isaga laftiisu maarata yani saaxada isu soo dhigaayo oo maaragtay yani oo sida raggaas kale.
Saaxada is soo dhigaayo oo maaragtay yani waa warar waaweyna iga soo baxa. Marka dee meeshii waxaan arrintii la dhihi jiray, war wuxuu ma kala kacsiyay ahayd mase waxay ahayd diindoonaan ahayd, mase meesha in la gaaro oo maaragtay meeshaas laga tartamo? Raggaas xaggaas Cali Xaaji waa arkay, waa arkayey xagga xataa maaragtay oo intaan aqaano kolleyba maaragtay yani nin Khaliil la yidhaahdo oo hadda oo malaynaa inuu hadda wasiirba yahay. So wareegoola raggii hore oo maaragtay yani jabhadaba ku biiro ahaay. Cali Wajiis ka dhig, kuwaan maaragtay Nuur Baaruud ka dhig. Nuur Baaruud weliba raggii dilkana laiskula kaana xukumu ahaayo naloo haystay maaragtay yani waxaa jirtay ka faa'iidaysi urur diineed dil waaye. Maxamed Siyaad saasaa u qornay, kaas kiiskaasuu nagu dil. Marka inaan dowlad islaam doonayno nagu ogaa, kaasuuna nagu haystay, kaasuu xukunkuna saasuu ahaa, qaanuun la yidhaahdo 54. Raggii marka saas ahaa meesha maanta ay joogaan, Bashiirkan Axmed Salaad iyo oo isaguna maaragtay aan meesha ka fogeyn. Waxyaalaha marka iga yaabiyey anigaaba maaragtay hadda hurdo ka kacayba, war wixii aan doonaynay shalay xaggee aaday? Maxaa ku dhacay? Wixii aan shalay doonaynay xaggee aaday? Wixii aan shalay doonaynay xaggee aaday? Marka ma waxay uun ahayd maaragtay bahalkii sufuuftaas iyo kuraastaas in la gaaro miyay ahayd, mase diin iyo dowlad islaam in la soo celiyay ahayd? Marka meesha waxaa iga soo baxday haddee maaragtay bahalkii maxay baashu inay yani awalaa wadaadkii maaragtay Sheekh Maxamed Cabdilwahaab ahaa ee Allah u naxariistay ayaa wuxuu yiri ducaadda buu yiri, ducaadda nin kastoo daaciyihi daa'iman waxaa ugu jiro, yiri, naftiisana inuu daaci u yaho, naftiisa dadka ugu yeeraayo, ilaa man qof maarata dhifa maahan. Bimacnaa waxuu ka hadlayay alikhlaas fi dacwa iyo kiiskan in Ilaahay loola jeedo oo Ilaahay loo ikhlaasiyo oo maaragtay loogu sugnaado oo loo maaragtay yani kiiskaas inuu khatar yahay uu sheegay, oyse dadku maaragtay aysan wada yeelan karin. Marka meeshiyaa wax iga soo baxeen, weligay tan oo kale ma ark. Dadkii marka kursiga un baan ilaan maaragtay inaan dadka ku qabsanno miyaan rabin, mase diinaan doonayna? Ma diin Ilaahay dartiisay naga ahayd? Wixii rag maaragtay nooga dhintay oo rag maaragtay bahalkii maxay nala kaga xilay oo rag maaragtay bahalkii wixii oo dhan ma waxay kusoo dhammaadeen in maaragtay meeshaan fiiri ninka la yidhaahdo maaragtay Baadiyow iyo kulli waa raggii, waa raggii aan naqaanay, waa raggaan naqaanay oo kiiskaan ku wada jiray, waa saf kastaa ku jiraa. Soo moo jeed? Haye, ninka la yidhaha bahalki maxay ahayd, Xuseen Guuleed, ninka Cabdikariim Xuseen Guuleed. Haye, raggii marka waxa weeyaan aan isla doonaynay dawla islaamiya, meeshii marka qofkii marka uu meesha kasoo agdhowa, khalaas, waa wixii marka hoostaa la dhigayo, waraaqihii la dhigi jiro hoostaa la dhigaa oon la rabin. Marka mansabka in lagu gaaray ahayd miya? Mansabka in lagu gaaray ahayd miya? Mansab in lagu gaaray ahayd miya? Ya hal qof oo leh war meesha bal fiiri hadda mudday waa ku-xigeenka baarlamanka, soo ma jeedin? Weligiis ma laga waa nin kastoo ayaga waa saas waay. Nin kasta oo ayaga waxa weeye kii wasiir noqday sida Daahir oo kaleeto iyo ninka la yidhaha sida Cabdikariin oo kaleeto, maaragtay ninkii baarlaman galay, maaragtay sida maaragtay maalka maxay ahayd baalkii Maxamed Cosoble oo kaleeto iyo rag badan oo meesha ku jiro, tarabadana ku jira xarakaadka islaamiga ka tirsan oo meeshan hal nin oo aan ka maqalno wardiintii Ilaahay oo aan u dirin ayagii kaba kulmaan oo maarata war nimanka saangi yaalna xataa isma dhahaya. Nin walba marka uu iska kursiga iyo xoogaaga lacagtaa helo, khalaas, waa iska qancay, waa iska qancay, khalaas. Waa inuu nabadna helo, bahalkii maxay ahayd, lacagna helo, bahalkii guri dhisto. Waxaa saasay ahayd miya? Waxa inuu maaragtay aan loo rafaadinayo dadkii maaragtay bahalkii aan maaragtay aan wax la xiro iyo wax la dilo aan uga dhignay.
Hadday dagaal tahay iyo hadday maarata si kale tahay iyo hadday dacwo tahayba, kulli wixii oo dhan aawa. Marka maxaa isbedelay? Waxa isbedelay waa maxay? Waxa isbedelay waa daakhili waaye, waa daakhili waaye. Allah, Allah, Allah yashfiina, Allah yashfiina, Allah yashfiina. Wallahi cajiib waay, wallahi, wallahi cajiib waay, ha, wallahi cajiib waay. Nin walba yani khalaas, mar alla markii meesha horta mid waa iska ogahay oo maaragtay yani waxaan idhaahdaa qofku markii uu kor tago, kullamaa uu kor u kaco culayskaa ku badanayo. Run waa taas, waa qiranahay. Kullamaa uu kor u kaco culayskaa ku badanayo, culays badanaa fuulaaya, sax waaye. Ilaa caalamkii ayaa maaragtay yani caalam kala aan naga sarreeya oo na haysta, soo ma jeedid? Marka ninku korlama uu kor u kaco culayskaa ku badanaya. Ninka kolmaa uu kor u kaco marka waa inuu tanasulo waay. Marka kullama uu culays dareemo waa inuu tanasulo, soo ma? Kullama uu culays dareemo waa inuu tanasulo waay. Kullama uu maaragtay bahalkii maxay ahayd oo meel bahalkii maxay ahayd meel cagta la helo waa inuu tanasulo waay, soo maaha? Kullama, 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 soo ma jeede? Hal qof waxyaalaha la yaab kale waaye. Waan ayaan dhawadna waa ninka ka hadlayay oo maaragtay raggan aad ugu hanka weyneyn oo maaragtay runtii maaragtay yani Bashiir Axmed Salaad oo kaleeto, maaragtay runtii aniga shiikhana waa yahay, yani waa u qiranahay. Aniga dadka ma inkiro cilmigiisa iyo shaksi kama inkiro, laakiin mawaaqifta waaye waxa i khuseeya aniga, mawaaqifta i khuseysa, mawaaqifta i khuseeya. Ha, nin baa igu lahaa mar alla warku ka hadlo waxa weya waa inuu maaragtay dawladda soo geliya inuu yidhaahdo. Maxaa meesha maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Wixii shalay aan ka diriraynay soo qawaaniinay ahayd. Waxaan shalay maaragtay bahalkii maaragtay aan biimada u gelaynay oo maaragtay amaan dagaal u galnay ama aan maaragtay dacwo u galnay ama nala ku dilay ama nala ku maaragtay xabisay, waxay ahayd kiiskaas inaan Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisii aan kor u qaadnoy ahayd oo aan geyno meesha ugu sarraysa, meesha ugu sarraysa, oo wixii nala ku farad yeelay qawaaniinta ahaa aan ka leexinay ahayd. Mase waxay ahayd inaan maarata manaasib helnay ahayd? Inaan manaasib helnay ahayd, soo maha? Inaan la ictiraafay ahayd, soo maha? In meeshii Maxamed Guuleed aan joognay ahayd, soo maha? Marka bal farqu marka fansalakha markaan lahayn isaga mar farqu marka baynahu wa baynana mal farq? Ha, raximah llah. Maalina waxaan xusuustaa wadaaddaa maaragtay xoogaa Sheekh Aadan, markii Sheekh Aadan Marya Cadde, Sheekh Aadan Cabdullaahi ayaa wadaadaa ayaa haystay. Markaasaa waxaan ku iri hadal yaab lahaan ku iri keliba weliba raggii maalintii warkii aan ku lahaa kadib dib iga xusuusin doonaa, cafwan. Ayaa waxaan ku idhi, waxaan ka baqahaan idhi, waa ujeedaa warkaad aad leedihiin, waxaan ka baqahaan idhi nin walaalki ou madax noqdo oo inuu ugu fiicnaadaan u malaynahan ku dhah. Wa ficlan raga ay xusuusiyo oo yidhi warkii aad waagii tidhi maantaan haynaa, markii USC dii iyo maaratay caradii maaratay ay soo gashay oo maaratay bahalkii ay maaratay bahashii isbedelkaasi, soo ma ujeedid, oo maaratay bahalkii maxay ahayd. Marka waa saas waaye. Marka ninki marka qof walba markii uu maaratay bahalkii xoogaa asaga la ixtiraamo ama la yidhaahdo maaratay bahalkii maxay ahayd wadaadka wacdigiisa hala dhegeysto la yidhaaho, waa khalaas, waa shiiqaya. Markuu mansab helo oo maarata xoogaa meel ay maaratay helo, waa shiiqaya. Wax alla wixii maaratay lasoo wado oo dhan maarata hoostuu gelinaya, soo moo jeed? Ilaahayow, ilaahow nacaym, ilaahow nacaym, ilaahow nacaym, ilaahow nacaym. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa kaaga daran hadda waxa weeyaan masalan Faarax Cabdulqaadir oo kale ka fiiri maanta. Waxa weeyaan dee dimuqraadiya, dimuqraadiya, dimuqraadiya. Wuuna yaqaano nin hadda aan aqoon maaha, meeshii ka timid uu yaqaano.
Waxay tuhuu yaqaana, soo ma jeedi? Yacni waa laga yaabaa maaragtay bahalkii maxay ahayd xoogaa oo nimankan hadda ikhwaanka tarbiyadooda ahi waa waxa weeye sida asaga iyo maaragtay ninka la yidhaha Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo raggaa maaragtay ikhwaanka sida ku tarbiyoobay, waa isniraahnaa maaragtay, yani way ku hadhadlaan dimuqraadiyadaas oo qoladii Masara u asal ahayd, iyaga laftoodu saasay ahaayeen. Waxaasay ku hadlayen dowla madaniya, dowla xataa maaragtay Mursi iyo buugga oo ku tartamayo maarata ku qoray baan akhriyay, waan hayay. Markaasuu markaa dowla madaniya, dowla madaniya waa dowla oo cilmaaniya waaye, macruuf waaye, wuu yaqaanaa, soo ma jeeda? Marka inay iyagu waxaan u haysan xoogaa gabaad inay ka dhigan waadaama culaysku ku badnaa iyaga waan islahayn, laakiin waxa weeyaan cilmi ahaan way yaqaanin. Waxa weeyaan waxaan inaysan maaragtay diinta islaamka aysan isqabanaynin way ogyihiin, way ogyihiin. Yani ma diidayo hal tartamo iyo hala waxyaalahaas waa wax la kala qaadan karo waay, laakiin hala tartamo iyo maaragtay xukunka maaragtay baalkii maxay ahayd, yani waa waxyaalo la kala qaadan karo way iska tahay oo masaalixda u khuduucaya way iska tahay, laakiin cilmiyan diin kale inay tahay way ogyihiin, diin kale inay tahay way ogyihiin. Waxa weeyaan oo cilmiyan ilaa waxa weeyaan waa alxukmu lishacbi waay. Meesha Ilaahayna uu leeyahay an ilxukmu ila lilah uu leeyahay, alaa lahu alkhalqu waalamru uu leeyahay. Amarka Ilaahay baa iskale, sidoo khalqiga uu leeyahay amarkana uu leeyahay, soo ma jeedo? In alxukmu ila lilah, xukunka Ilaaha baa iskale, wax cid kale maba le waay, waa xasri waay. Amara an laa tacbuduu ilaa iyahu, inay cibaadada xataasaa laga garanaya meesha cibaadada inay gasho xukunka uu gelaayo meeshaas xataa laga garanaya. Amara an laa tacbuduu ilaa iyah dalika addiin alqayim, diinta saxana saas waayo, walaakina akthar annaasi laa yaclamuuna, sax waayo, dadka intiisa badan ma garanayo dha, waa run, soo ma jeedi? Marka waxa weeyaan yani sidee maaragtay yani dimuqraadiya, dimuqraadiya, dimuqraadiya. War shalay maxaa usoo in alxukmu ilaa lilahi aad u socotay, maanta in alxukmu ilaa lilshacbi aad maarata haddana aad faafinaysaa oo dadkii u sheegay, weliba dadkaad kula mid taha adig, soo ma jeedi? War walaalayaalo, tanoo kale lama ark. War xaggee loo socda? War xaggee loo socda? War waa warey, war waxaanu sax maaha niman yahow sidaas, war waxaanu sax maaha, war waxaan waa meesha lagu gubto waaye, meesha lagu gubto waaye, waa meesha lagu gubto waaye. Yani ragaa maaragtay ragaan dhihi jirnay maaragtay fansalakha loogu bixiyey, fansalakha raggii meeshii loogu bixiyey waaye. Waxa maaragtay maanta cid walba maaragtay meel walba ay ka joogaan, hadday tahay tii maaragtay tashriicii waa ku jirtaan oo maaragtay waa ku jirtaan, haddana tashriicii waxa weye waxaad hadda ka faa'iideynaysaana malaha, wax yar waa iska taxambaysiya, waa iska dhici kartaa oo wax meel aan meel tegaynin iska garanayna, soo ma jeedi? Waa iska dhici kartaa, soo ma jeedi? Laakiin walaalayaalow, waxa kan wax saxa maaha wallaahi. Wax weyna iga soo bax. Waxa weye qoladii hore hadda shariifka hadda awalo maaragtay yani kiiskii oo 15-kii aheedan u malaynayaay oo London ka yiri, asagana wax kalaba iiga soo baxeen oo maaragtay yani ma maaragtay yani carada joogaba maba ahayn ba aslan maaqa siduu maaragtay ilaa yani dadkan iska xaaba aruursigaha moogtahay, markii xaaba aruursi la iska noqdo waa khatar waaye, waa khatar waaye. Maaragtay kiiskaas aad iyo aad maaragtay aad iyo aad uga yaaba maaragtay yani mustawaha uu ninkaas ku hadlaayay iyo mustawaha uu joogo iyo siduu maaragtay yani weli wax iga yaabiye waay, wax iga yaabiye. Acuudu billahi min shaytaan, soo ma jeed? War walaalayaalo, marka waxa weeye ama ilmo shiikh ahaada ama shiikh ahaada, ma jeeda, magacaad rabtaan la baxa, mutacalim ahaada ee walaalayaalo, waxaan aad maaragtay shalay aad Ilaahay kula ballanteen oo shalay Ilaahay aad ka ballan qaadeen oo tidhaahdeen Ilaahu xukunkaagiaan soo celinayna oo ummadda maaragtay aada u sheegteen, walaalayaalow, maantay inaadnaan wadin aa meeshii ka muuqata ee maslaxadiina aada wadataan, maslaxadiina aad wadaana, maslaxadii Ilaahay aada shalay kula ballanteen ma wadaan. Ha, ma diidani maalin in maaragtay lagaa awood bato, de weliganaba waana laka awood badnaa, Awooddan awood ka badan aan arrintan kula soo aan soo jiirsiinay, awood ka weyn oo ka xoog badan oo ka caniifsan. Soo ma jeeda? Waaba kan anagu ayar anagoo iska joogna uma maxbuusaan aan hadlaynaaye, aan maaragtay xataa hadal maahane, mowqif aad istaagtay, masaajid aad gashay iyo maaragtay dad aad la kulantay, maaragtay bahalkii maxay ahayd aad dembi ahaa. Magac inaad sheegatid ka faa'iid waa qarin jirnay, sax waaye. Alitixaad alislaami waa qarin jirnay, jamaca alislaamiya waxaasna waa qarin jirnay, laakiin maalintii wiil yar intay ka ogaadeen oo kuwii maaratay dilka noogu xukumay ka faa'iideysi, yani faqrada 12aad ay ahayd aan umalayna, wuxuu yidhi ka faa'iideysi urur diineed dil waay, xataa istitna ma laha, istitna ma laha xataa. Ha, marka wixii noocaas ahaa raggii marka saa waxaas lagu dilay ah meeshii maarata bahalkii maxay ahayd raggii aan ku ceebeynaynay ay fadhiyaan asay raallina ku yihiin. Cafwan ahay. Marka walaalayaalow, marka waa iga yaabiseen, waa iga yaabiseen, wallah waa iga yaabiseen. Maanta waaba intaan xalay fakeray fakeray fakeray, waan la yaabay. Waxaan wadaadadii maxaa ku dhacay? War wadaadadii maxaa ku dhacay? Acuudu billahi min shaytaan. War wadaadadii maxaa ku dhacay? War wadaadadii maxaa ku dhacay? War wadaadadii maxaa ku dhacay? Acuudu billahi min shaytaan. Ilaahuna sug, ilaahuna sug, ilaahuna sug. Acuudu billahi min shaytaan. War walaalayaal, sida dhaanta, war walaalayaal, sida dhaanta. War Ilaahay ballan looga baxaa ballamada la mid maaha. Ballan laga baxaba isagoon fiicnayn mar kastaba, laakiin ballan Ilaahay looga baxaa, walaalayaal, ma sahlan. War ballan Ilaahay looga baxaa ma sahlan. War ballankii aad shala qaadeen Ilaahay oo ha uga bixinin. War joog, war jooga, war wadaadow jooga. War waxaana waa ceeb taariikhiya waay, ceeb diineed waay, ceeb taariikhiya waay, ceeb ummadeed waay, ceeb maarata bahalkii maxay ahayd yani culumo waay, ceeb culumo waay. War ceeb culumo waay. War walaalayaalow, saatan maarata culumonimo ma noqonayso. War waa taariikh xun waay. War taariikh xunaa kugu dhegaysa. Yacni qof walba maaratay baalki siduu rabo maaratay ha u dhaho, laakiin aniga walaalayaalow, aniga ta waxyaalo badan oon ii sahlanayna iska jira, laakiin walaalayaalow, meeshaan sidaan hadda xaaladiina tahay ama xaaladu ay tahay xaalad saxa maaha, taariikhdiina maaha, taariikhdiina maaha, talo fiicanna maaha, taariikhdiina maaha, talo fiicanna maaha, taariikhdiinana maaha, talo fiicanna maaha. Xag Ilaahay inay ka fiican tahana u malayn maayo. Ilaahay aniga kama tarjumaayo, laakiin u malayn maa inay wax fiican tahay. Waa iska yani baqitaan, yani qofku hadduu baqo yani, laakiin baqitaanka laftiisa waxa weeyaan yani lama tanasule eh, waa la isgaabiya. Ayaantii maaratay qoladan reer oo maaratay Soomaali Galbeed ka dagaalamaysay ay maaratay ay isdhiibahayeen, anigu isdhiib aan u aqaanaay, aan waxaan ku yidhi Ibraahim Dheere, war waxaa idhi, war bahalkan la yidhaahdo oo meesha booliska jooga oo barafka jooga oo la yidhaahdo dubba, dubbaha la yidhaahdo, ayaa waxaan idhi markii ay barafku yimaado wuu seexdaa 6 bilood oo barafa waa seexdaa, 6da bilood oo kaloo shaqaysta. Marka ma dubbaad ka liidataa? War waxaan idhi hadday wax ku socon waa run waaye, waxbaa u socon waaye, run waaye, oo dad wax kaalmeeyuu waaye, wax kaalmeeyuu waaye, wax jira waaye. Laakiin waxaan idhi wargo waa la isgaabiyaa, laisma dhiibo. Sababta waxaan idhi waxa weeyaan waaba la yidhaahdaaba jeyshku markuu isdhiibo inuu soo noqdo rajo ma laha, laakiin haddii lagu jebiyo waxa weeyaan rajaad ka qabtaa, cadowgaagiina waa weli waa baqbaqdintaa ku jirta, rajaad ka qabtaa adigana inaad soo noqotid. Laakiin waxa weeyaan haddaad isdhiibto rajo ma lihi. Marka walaalayaalo, waa inaad isdhiibtaan. Walaalayaalo, rajo ma leh, rajo ma leh. Haddaa isdhiibto rajo malihid, waa jabtay. Soo ma jeedi? Laakiin haddii ha lagu dilo, ha lagu xiro, ha lagu maarata bahalkii maxay ahayd, ha lagu ignore gareeyo, ha lagu riixo, waxaasoo dhan waa wax jira wa.
Ha lagu cabsiiyo, waxaasoo dhan wax jira waay, ma diidani, ma diidani. Laakiin tacaamulka marka ay tahay ayaa kala duwan, marka qaabka u tacaamulay sidaa kala duwan, oo xaaladaha maarata aad ula dhaqmay sidaa kala duwan. Marka haddaad adigii maarata aad iyadoon jabkiiba la gaarin aad jabtid, iyadoo lagu jabin aad jabtid, adiga wax ka xun ma laha, oo nafsiyan aada u jabtid oo maaratay muxuu aha aad isdhiibtid. Soo ma jeed? Hadday adduunyanimo adduunyo ay kaa tahayna, waa taas, waaba jab adduunya aakharaaba. Ha, soo ma jeedi? Markaad waxyaalaha khatar marka anigu waa idinka yaabay markii, wallaahi waa ku baraarugay markii raggii markaan arkay qaabkay u hadlaayaan iyo sida maarata qaabka maarata wax u wadaan, aanba baraarugay. Dadkii baan marka ku baraarugay, waa fiirfiiriyey, waa fiirfiiriyey, xagga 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 fiiri. Hal qof oo maanta la yidhaahdo waxa weeyaan khadkiiyuu ku joogaa, soo ma jeeda, ama khadkiiyuu wadaa, demee hadeerba sheega, hadeerba sheega. Marka walaalayaal, sidaan waa si khatara waay, si khatara waay. Haddaad wax kala weyda xataa waxa weeyaan, hadday xataa oo dacwadii maaragtay aad maaragtay aad wadid, laakiin fikirkii uu jiro, laakiin aad maaragtay hoos isu gaabisid, waa wax la sameeyo waay. Inaad isgaabisid laakiin khadkii aadan ka bixinin waa wax la yaqaan waayo, waa wax jiran waayo. Adduunkana waa ka dhacdaa, jabhaadku waa sameeyaan, dadka maaragtay yani xisbiyadu waa sameeyaan. Markii wax uu maaragtay ay say rabeen ay u noqon waayaan, waxa weeyaan hoosay isu gaabiyaan, hoosay iska soo dhisaan, mar labaad maaragtay say kor ugu soo kacaan. Waktiga xataa waa lagu xisaabtama. War maxaa idinku dhacay? War maxaa idinku dhacay? War maxaa idinku dhacay? Meel aad maaragtay waran meel meeshii uu maaragtay ou lahaa aan la dhigaynin, meeshii ou lahaa aan la dhigaynin, maanta waxay ku habbooneedna aan lalahayn. Soo ma jeedi? Wixii maanta yani jawiga jira kaaga habboonaana aadan ku hadlaynin, ama aad maarata daad raacisidoo maarata khalaas siday u hadlayeen aada u hadashid. War waxa kan wax saxa maaha niman, war waxa kan wax saxa maaha. War walayaalo, sidaas u dhahan niga hadda waxyaalaha maarata yani iima sahlan, waxyaala badan oo ii sahlanayna jira maaratay ka hadalkooda, laakiin waxa weeya nimanyow, sidaas u dhahan, waxaanu sax maaha, waxaanu sax maaha, waxaanu sax maaha. Taariikhi ahaana sax maaha, diin ahaan sax maahan, taariikh ahaan sax maahan, yani munaasaba ahaan sax maahan, awdaacda maaratay baalkii macaalimiga oo maaratay isbebedelaysa sax uma aha. Waxaa nimanyow sidaas u dhahan, niman saatan sax maaha, saatu sax maaha. Wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum uma laa yakunu amhaalakum. Wallahi billahi saasaa idinku dhacaysa. Wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum uma laa yakunu amhaalakum. Soo ma jeedi? Marka nimayow sida isu dhaama, nimayow sida isu dhaama. Weliba waxa weeyaan qolo la jebiyey waa la arki jiro. Hadda in Cabdilla Xasan eed male, waa la jebiyey, sax, waa laga adkaaday, soo ma jeedi? Laakiin khadkiisii kama bixin. Waxa weye waa nin lagu tashado, taariikh ahaan loogu tashado. Laakiin idinka maxaa maanta laydinkaga tashanaya? Ma waxaa maxaa taariikh idiin noqonaya? Waa daad raacay, soo ma jeedi? Waa daad raaceen, maa taariikh idiin noqonaysa? Waa baqeen, maa taariikh idiin noqonaysa? Waa isdhiibeen, maa taariikh idiin noqonaysa? Meelihii ay maaratay ay shaqo ka raadsadeen, maa taariikh idiin noqonaysa? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ilaahow, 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 ilaahow nacaym, ilaahow nacaym, ilaahow nacaym. Asalaamu calaykum.